Wafdigan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo saaka kasoo kicitimay caasimada Puntland ee Garowe ayaa waxay soo gaareen deegaanka Faliidyaale oo ka tirsan gobolka Sool, iyagoo u kuurgalaya xaaladda deegaanka, waxaana soo dhaweeyay bulshada ku dhaqan deegaanka Faliidyaale. Mas-uuliyiinta goobta ku sugnaa ayaa ka hadlay baahiyaha asaasiga ee degmadu u baahan tahay. Ugu dambeynna wafdiga ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo yeelanaya deegaanku, kadibna waxay booqdeen dugsiga hoose dhexe Cumar Ciise Jeeraan iyo taliska ciidanka.
Oo u nimi inaannu dhagax dhigno MCH ka cusub ee laga dhisi doono magaalada Faliidyaale, isla markaana soo booqanno iskuulka. Dhismaha halkan laga dhigayaa runtii wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa inuu hirgalo MCH isku filan, shaqeeya, dadkana u adeega deegaankan. Waan ogahay deegaankan waxaa ku hareeraysan deegaamo fara badan oo aan adeeg caafimaad lahayn. Waxaan ogahay communitiga Faliidyaale inay hawl badan galeen, ay qayb ka qaateen sidii halkan looga dhisi lahaa MCH aad loogu baahan yahay. Dowlad ahaan annaga laftayadu inaannu aad ugu dadaalnay inaannu qaybta inta kale buuxinno, annaga oo isku dayeyna inaan communitiga isxilqaamay ay xaq u helaan waxa ay u leeyihiin xaq.
Iyo qalabkiisi. Waxaana kaloo u baahanay laba qol oo ay ardaydu ku dhigato, maadaama ay saddex qol loo dhisan yihiin, shan galaas aanu nahay. Waxaanu u baahannahay feeding. Ardayda waxaa ka yimaada miyiga, qaar baa aroorti ka soo jarmaada iyagoon quraacan oon qadayn ayaa halkan kaga tagaan.
Shaygii ugu horreeyey oo uu ka hadlayey maamuluhu waxa weeyaan arrinta syllabuska ama sidii wax loo dhigi lahaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan maynaynaa waxbarashada la galay fasalka koobaad oo hormari doona fasalka koobaad ilaa fasalka afraad ayaa sanadkan diyaar waa laydin keenayaa ka koob kuwii Carabida ahaa, kuwii Ingiliishka ahaa, kuwii Soomaaliga ahaa. Waxa la bixinayaana tahay, laakiin waxaanu yeeli karnaa in aanu wixii aad qabsataan wax idinku darno. Sidaa darteed baanu u nahay inaanu hawshaas samayno. Idina aad iyo aad baanu idinku mahadinaynaa inaad doonaynaa intana inaa intii kale ee aad ku dari kartaana inaad ku
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay. Usbuuc ka hor halkan waxaan imi anoo keligaya, marka farxad weyn bay ii tahay maanta inaan cidi ka maqanayn madaxdii Puntland ay halkan joogaan. Baahiyihiinnii waan idinka mahad celinaynaa sidaa noo soo dhoweyseen. Baahiyihii asaasiga ahaa oo hore degaankan uu u soo gudbistay, wasiirka caafimaadku saaka wuxuu inay ballan qaaday oo dhagax dhigay MCH kii iyo qalabkii, qalabayntiisii iyo la wareegidiisii iyo daawadiisii iyo weliba howlwadeennadii. Wasaaradda waxbarashadu sidoo kale iyana ballanqaad weyn bay ayaa inii samaysay oo ay ku jiraan qolalkii la kordhinayey, qalabayntii, haddii bahaydankeeda solarkii oo dhaqsay inii soo gaari doona. Shirkadda Golis dhowaan iyana waxay keeni doontaa anteenadii oo ay ku kordhinayso deegaankan, qayb ka mid ayay keeni doontaa haddii Alla idmo. Wax badan oo kalena inaad qabsataan baan ama laynay qabtaa.
Umal Khayr Cawad, Horn Cable TV, Garowe.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.